Ummaddani waa ummad ummadihii oo dhan Ilaahay jalla wacala uu ka fadilay. Naxnu alaakhiruuna assaabiquuna yowma alqiyaama, waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nahay, buu rasuulku yidhi, ummaddii ummadaha ugu dambaysay khalqan wa iijaadan, abuuritaanka. Wanaxnu saabiquuna yowma alqiyaama. Ummadda maalinta qiyaama ugu hormaraysana waa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Assaabiquuna lidukhuuli aljanna, u horumaraya jannada gelitaankeeda, xisaabta iyo jannada gelitaankeeda ummaddan baa Ilaahay subxaanahu jalla shaanu uu qadimayay. Ummaddu waxay qiimaha ku yeelatay waa ummatu dacwa weeyaan, oo ummad loogu talagalay an yakuunuu ducaatan ila Allahi casa wajal, inay noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka ugu yeedhay. Waana maqsadkii ambiyada loo soo dirayay, ambiyaa ullahi casa wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa qisaskoodii baa Ilaahay Qur-aanka uu ku soo gudbinayay. Akharu shayin fasala Allahu fi lqur'aan hiya adacwatu ila Allah wa qisasu ducaati wa awaluhum alambiyaa. Shayga ugu badanna Qur-aanku ka hadlayo waa qisasu dacwa, asaaliibu dacwati ila Allahi casa wajal, iyo qisooyinkii ducaadda ambiyadu ugu horayso ayaa Qur-aanku soo gudbinaya. Haddaad mixwarulqur'aan aad u fiirsatid, marka Qur-aanku ambiyada uu ka sheekaynayo, ambiyada cibaadadoodii, soonkoodii, sakadoodii, bilijmaal baa Ilaahay kaga warramay, bilijmaal, si duuduuba. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa wa kaanuu lana caabidiin. Zakadoodii iyo cibaadadoodii bilijmaal baa Ilaahay jalla wacalaa uga sheekeeyey. Laakiin markay dacwad noqotay, nebiga ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegayo ilaa 25 nebi oo Qur-aanka in badan Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadooda uu ku soo celceliyey, qisas ambiyadaas ambiye ka mida aqwaantoodii siday dacwadda u gaadhsiinayeen baa Ilaahay jalla wacala soo gudbinayay. Asaaliibu dacwatihi, dacwadda siday uga shaqaynayeen, qoomkooda siday dacwadda hadalladay ku lahaayeen baa Qur-aanka Ilaahay kaga sheekeeyey. Intay dadaaleen waqtiyadooda, ambiyada qaarkood waqtiyaday dacwadda wadeen baa Ilaahay jalla wacalaa ka sheekeeyey. Kuwii loo diray aqwaantoodu jawaabahay ambiyada siinayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa ku soo dhex naqlinaya. Dakara Allahu fi lqur'aan dacwata nabiyin ilaa qowmihi. Qur-aanka Ilaahay jalla wacala wuxuu kaga sheekeeyey nebi qoomkiisa u yeedhayay, nebi qoomkiisa dacwadda u bandhigaya iyo inay Ilaahay jalla wacala caabudaan. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Ambiyo aqwaantoodii cibaadada ugu yeedhaysa Ilaahay inay waxidaan, isaga keliya caabudaan, isaga keliya tala saartaan, macrifo dhaba, xaqa macrifatihi, Ilaahay jalla wacalaa si dhaba inay u bartaan ay u gartaan. Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisii dadku u bayaaminayay iyo Ilaahay jalla wacalaa waxdaaniyadiisa. Wadakara Allahu aydan fi lqur'aan dacwata ibnin ilaa abiih. Mar labaad Qur-aanka Ilaahay jalla wacala wuxuu kaga sheekeeyey wiil aabbihii dacwadda ugu yeedhay, inan aabbihii dacwadda u bandhigay, Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay jalla wacala wuxuu inoo soo gudbiyey qaabkii aabbihii uu dacwadda u gaadhsiinayey, qaabku aabbihii uula hadlayey, usluub cajiiba oo naxariis wata, bilutf, bishafaqa, bilraxma, billiin, qalbi wanaagsan, hadal jilicsan oo muxuu ahaa naxariisi ku dheehan tahay ayuu aabbihii diinta ugu bandhigaya. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay'a. Aabba, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlaynin, waxaan ku arkaynin, manfaco aan kuu lahayn? Asnaamtan dhagaxaanta ah aan ku maqlayn, aan ku arkaynin, manfaco iyo muxuuha aan faa'iide kuu keenaynin, haba maxaad waxaan ka caabudaysaa, buu leeyahay. Aabbihii buu dacwadda siinaya. U fiirso: يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Aabba, cilmiga xaggiisa waxaa iga yimid cilmi aan weli ku soo gaadhin, cilmulwaxyi baa ii yimaaday, cilmu nubuwa ayaa ii soo gaadhay. Aabba, ii soo raac, ahdika siraatan sawiya, waddo toosan baan kugu hanuuninayaa ee aabba aniga igu soo dabafay. Yaa abati laa tacbud shaytaan, aabba shaydaanka ha caabudin, ina shaytaana kaana lilraxmaani casiya. Shaydaanku wuxuu ahaaday mid Allihii Raxmaankaa caasiyey.
Raxmaan calaa wasni faclaan, allihii naxariistiisu caamka ahay ayuu shayddaanku caasiyee. Aabbo, shayddaanka ha raacine, muxuu ahaa, waddadiisa ka soo weeco. Aabbihii buu dacwadda u bandhigaya. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Aabba, waxaan ka cabsanayaa Allahii Raxmaanka ahaa, Allaha jalla wacalaa naxariistiisu ay caamka tahay, xaggiisa inuu cadaab kaa soo gaadho, hadhow toolana aad shayddaanka weli aad la noqotid, shayddaanka aad xigaal la noqotid. Aabbihii asaaliib usluubu dacwatihi, usluubka aabbihii dacwadda uu ku siinayey ayaa Ilaahay jalla wacala inoo soo naqlinaya. Waa Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam, aabbihii garhka haysta, aabba waddada ka soo weeca leh, hadal wanaagsan kula hadlaya: yaa abati, yaa abati, yaa abati. Wadukira aydan fi lqur'aan dacwatu abin ilaa ibnihi. Mar saddexaad Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay aabbo inankiisii dacwadda u bandhigaya. Waa aabbo inankiisii badbaadada iyo dacwadda ugu yeedhaya ayaa Ilaahay jalla wacala uu Qur-aanka kaga sheekeeyey. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Nuux, wiilkiisii ayuu dacwadda u bandhigaya, diintuu ugu yeedhaya, risaalada inuu muxuu ahaa uu soo galo safiinatu najaa, safiinadii uu ku badbaadayey inuu soo karo buu ku baryaya. Aabba, diinta qaada buu leeyahay, dacwadduu u bandhigaya. Usluubkii uu dacwadda ku gaadhsiinayana Qur-aanka Ilaahay jalla wacala inooga sheekeeyey, laanna ummaddani ummatu dacwa inay noqoto baa Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya. Qisaska ugu badan ee Qur-aanka lagu soo dhexlaqninayo, Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku soo gudbinayo, waxa weeyaan usluubu dacwati alambiyaa, usluubkii ambiyadu dacwadda ay dadka ku gaadhsiinayeen. Ka barta baa Ilaahay jalla wacala leeyahay, kadib toolana sidaa idinkuna dadka diinta ugu yeedha. Ummaddan Ilaahay jalla wacala ummatu dacwa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Nuux baa Ilaahay tilmaamaya inankiisii diinta ugu yeedhaya: yaa bunay, yaa bunay, aabba doonida soo koruu leeyahay, badbaadada xaggeeda kaalay. Isaguna uu jawaabayo: qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaa imanaya iyo markii looga sheekeeyey Ilaahay jalla wacala cuquubadiisa soo degaysa, leanna addoonkan wiilkan yaree mushrika ah Ilaahay awooddiisa ma aaminsana, Ilaahay qudraddiisa ma garanayo, Ilaahay jalla wacala mudamiraat alilaahiya, Ilaahay awoodihiisa waaweyn iyo Ilaahay jalla wacala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa uma waadixsana, waxna kama fahansana. Markaasuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Anuu buur baan koraya, biyaha iyo waxaad ka sheekaynaysidna buurtaasaan kaga badbaadaya. Hawshu sidaad moodaysa aabba maahe, ina kala kaxee buu leeyahay. Aabbihii kama quusan, weli hadalkuu ku celinaya: aabbo, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Ilaahay jalla wacalaa maanta amarkiisa cid cuquubada Ilaahay uu soo dhaadhicinayo cid ka badbaadaysa ma jirto, cid Ilaahay jalla wacalaa u naxariisa mooyaane. Aabba, doonida soo kar buu leeyahay. Nuux calayhi salaam badbaadadu ugu yeedhaya, wiilkuna shirkiguu kusii talax tegaya. Nuux calayhi salaatu wasalaam jannada xaggeedu ugu yeedhaya, wiilka yarna xagga naarta ayuu ku sii fidhanaya. Nuux calayhi salaatu wasalaam safiinadii badbaadada ayuu ugu yeedhaya, wiilkiisuna waa ku gacmasaydhaya iyo waa ka falaagoobaya. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamay: waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Iyagoo hadalkii isdhaafsanaya ayay mawjadihii soo kala dhex galeen Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo inankiisii. Ilaahay jalla wacala waa la soo hadlay Nebi Nuux: innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Wiilkaan awlaaddaada ha ku tirsan baa Ilaahay jalla wacala yidhi. Mar haddii diin laga waayey, carruurtaada ha ku xisaabini. Maalinta qiyaamana Nebi Nuux baa i dhalay iyo nebi baan aan muxuu ahaa ka farcamay iyo awlaaddii ambiyadan ku jira kuma badbaadayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Banka qiyaamo marka la tagana waxaa la isku qiimaynaya nasab maaha, bale diin baa la isku qiimaynaya iyo iimaan. Ilaahay jalla wacalaa iimaankaaga iyo acmaashaadii saalixaadkahayd baa lagu qiimaynaya. Ilaahay jalla wacalaa mar afaraad Qur-aanka wuxuu ku dhex tilmaamay dacwata akhin ilaa akhiih, walaal walaalkiisii kale dacwadda u bandhigaya. Muusa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay jalla wacalaa la hadlaya, Ilaahay baryaya in walaalkii Haaruun isagana xilka nebinimada loo dhiibo.
Waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, kaliimullaahi Muusa, wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay jalla wacalaa buu gacmaha hoos dhiganaya: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii. Wuxuu Ilaahay jalla wacalaa uu ka dalbaya waxa weeyaan risaalada iyo dacwadda iyo nebinimada in walaalkii lagu xoojiyo. Wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaanan. Yaa Rabbi, walaalkay Nebi Haaruun waa iga fasaaxad badan yahay, igu soo xooji buu leeyahay, si dacwadda iyo dadaalka diineed aan u wada qaadno. Walaalkii buu isaguna dacwadda u bandhigaya. Ilaahay jalla wacalaa buu u weydiinayaa in laga dhigo walaalkii daaci, isagana laga dhigo oo liis lagu daro liiska ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay ducadiisii. Walaalayaal, asaaliibta kala duwan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu soo dhex naqlinaya. Asaaliibtaasina waa ambiyaa ullahi casa wajal, dadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka raallida ahaa sidii dacwadda u faafinayeen. Qur-aanka haddaad akhridid, Qur-aanku qisasul ambiyaa buu ka sheekaynaya, qisasu ducaat buu ka sheekaynaya, qisasul aqwaam, ambiyadii iyo aqwaamtoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekaynaya, sidii dacwadda u faafinayeen, hadalkii wanaagsanaa, naxariista ku dheehnayd, ashafaqa waalraxma, naxariistii quluubtooda, ambiyada quluubtooda buuxisay, dadkay naarta ay ka badbaadinayeen, liinqaadi alumma, liinqaadi albashariyati min annaar. Qisaskoodii baa Ilaahay jalla wacala inoo soo gudbinaya. Waxaa Ilaahay qisaskooda inooga soo sheekaynaya waa inaynu asaaliibu dacwa ka baranno ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala.